Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey isbahaysiga garabka xisbiga UCID iyo weliba xisbiga Kulmiye ee isku bahaystay inay dhisaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo weliba labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu la dardaarmay xildhibaanadaasi.
Guusha ayaynu la sugaynaa, wasiiraduna way ku mahadsan yihiin iyo ragga badan oo dhan ee laynka ku jiray. Waxaa kaloo berito udheelka ay xildhibaanadu isugu ururi doonaan qadada samayn doona oo isagu si gaara wasiir guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin oo isagu ballamin doona, laakiin aan dad badan ay xildhibaanada gaara u tahay ee aan cid kale ka soo qaybgeli doonin haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo asagu lahaa munaasabadaasi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo weliba dhiirigelina uga soo jeediyey xildhibaanada uu qado sharafta u sameeyey. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warramay munaasabadani iyo weliba waxyaabuhu ugu talagalay, waxaana ka mid ah hadaladii wasiir Maxamed Muuse Diiriye.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee soo baxay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, oo aan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen martiqaadkii aan idiin fidiyey. Waxaa ay ka kooban yihiin xildhibaanadu waa isbahaysi, isbahaysi maaha labe, waa saddex gees, waa saddexda xisbi isbahaysigoogii fikirka ku madoobay inay dhisaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay waa guul. Ereyga la yidhaha isbahaysi qolaysa siisay, waxaanay ka dayinba kurkaba bahalkamay dayin. Saddex geesood baynu inagu nahay, iyana waa laba geesood. Fikirka inay qarankan siday u dhisi lahaayeen ku midoobay, u arkay inay dantii ku jirto. Sidaynu ogsoonnahay waa lanaga qaatay iyo isbahaysi baanu ahaynoo annaga keliga iyo bahnimada leh iyo ayay ku sheekeeyaana adduunka hadday tahay Maraykan iyo Muslimba, baarlamanka Ingiriiska iyo ka Maraykankaba waa laga loomangareeyaa, fikirkaa lagu midoobaa. Waynu ogsoonnahay muxuu ahaa Maraykanku siduu u codeeyo, ha intaasaa ka codaysay muxuu ahaa dimuqraadiyiintii iyo intaasaa ka codaysay Republicankiiba. Waxay ilowsan yihiin oy dadka si qaldan doonayaan inay u fahamsiiyaan isbahaysigu inuu labadoodan xisbi yahay. Saddexdii xisbi xubnahoogii isku fikirka ahaa ee si uu wax u wada arkay ee isweydiiyey wax maanta halkan ay joogaan. Waxaa maanta aniga muxuu ahaa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in iyada oo qadadii la fadhiyo lagu dhawaaqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqo fadhigii golaha wakiiladu inuu noqonayo maalinta Salaasada ee nagu soo socota. Waxaan leeyahay awguulyo. Wasiirka warfaafintu halkan wuxuu ka yidhi wixii hadda ka dambeeya gaar bay isku noqonaysaa, fikir wadaaggii aad lahaydeen baa gaar iskugu noqonaysaa. Halkaa ka gelin lahaydeen, barnaamijkaa dhigan lahaydeen, hawsha sidaa u socodsiin lahayn, idinka idin taala. Hadalka waxba ku dheeraan maayo, aniga waa iga soo dhoweyn iyo munaasabaddii inoo soo gabagaboobeysa. Ilaahay guul ha inoogu dhammeeyo. Yaan dadkeennana qalad loo fahamsiin isbahaysiga iyagii baa la burburinayaa iyo la jebinayaa. Saddexdii xisbi halkaasay ku dhanyihiinoo fikir wadaag baa la yidhaahdaa. Fikirkooga iskugu yimaadeen inay ku dhisaan waxaa shirguddoonkooga iyo golahooga qarankana ku hagaan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.